Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaa joogta asxaabta qaaliga. Waxaan joognaa dhulkii Maracadde. Hadda ka hore muuqaalkaan soo bandhigay. Marka shantan boos oo hadda ka hore soo bandhigaya fintiga ahay, horta waa la qaatay. Waxa waaye shan kaleeto isu ku dhegan waaye. Marka shan kaloo beeca laga soo sheegay, 10 ay ahaayeen marka hore, shanaa beecahay, shantiyaa baxday. Hadda waxaa yaalo shan kaleeta lagu dhahay. Marka waxaan jeclaystay shanti kaleeto in aan nii soo gudbiyo oo idinkan aad daawatiin, aragtiin. Marka meeshaa ninka jooga aniga waaye. Shantan boos waxa waaye finti bari finti waaye. Allaa booskiin wuxuu ku dhammaanaa hadda kuwaas kuwii hore daa waa ka raqiisan yahay. Kuwii hore wuxuu ahaay 1200 ilaa 1300 oo ahay, laakiin zaaid loo u raqiisan yahay maadaama nin oo oday iska leeyahay oro inuu kusoo xijiyo aranfada. Marka hadda hore waa inuu wixii sii gato oo sii tawaabshaysto. Marka waxaan leeyahay, waxaa isdhahay anigana marka dadka kugu xiran ugu faa'iideeyey sida iyakana Ilaahay oo faa'iido kaleeto ugu siiyo, isagana Ilaahay cimri aan dhe muraadkuu leeyahayna u sahlo. Marka waxaan leeyahay marka hore soo dhawaada. Meesha waa Maracadde, waana finti bar finti. Qiimaha hadda dhulkan la gadooy 1100 waaye. Kii hore 1300 aa la gaday, kan 1100 aa la gadooyaa, iyo heshiisna waa jiraa. Waana shan boos oo finti bar finti eh, waa birimo, sugunto, teerso iyo kuwaatar waaye. Ma fahanteen? Macnaha shan boos waaye. Dhulka hadda waaba la gatay, laakiin kan ku dhegan waaye baloogu ahaay. Marka shantaasaa beeceed. Haddana waxaa imaateen shantii kaleeto oo adiga oo iska beeciyo oo wax u baahday. Marka waxaa waaye bini aadankana sidiisa dhibka ma huraayo, ama waxa waaye qof hadda aragtin wax iska gadaayne, waxa waaye waxyaalo oo wax ku kalifaya duruuf. Marka maadaama maanta soo waxa ii sheegnay oo shanta kale ay taalo, shanta kaleetana u baahda bina iska gada maraba inaa gada, laakiin cimraa rabaa inaa aado. Marka cimrada arafada inaa ka faa'iidaystaa rabaa oo hadda wax sii tawaabashaysto. Marka wuxuu dhahay niyow iga gaarsiiyey haddii oo nasiibka yahay. Waxaan dhahay marka waa kuu bandhigaa, marka waa u faa'iideynaa. Marka almuhiim dhulkan Maracadda waaye, wuxuu ka tirsan yahay degmada Afgooye. Meeqo u jiraa magaalada leedahay? Magaalada ilaa adiga shan aan dhahay 6 kilomitir iyo bar ilaa 7 kilomitir u jiraa. Waana meel fiican oo mustaqbal leh, waana dhul oke eh, waana nabad. Sida haddaan ujeediin oo meesha dhex marooyo oo aniga hadda ujeediin muuqaalka adduun dhex marooyo, waxa waaye nabad waaye, dhib ma jiro. Qofka hadduu dhib jiro horta ma lasoo duubi karo. Dhulka waxaa jira dhulalka soo sokeeyo oo aad iyo aad ugu dhow, laakiin aan cabirneen, qaarkoodna oo weli la cabirin oo laisku haysto. Marka shay walba marka oo nadiif yaha ujeediin oo meesha yaalo aa lasoo bandhigaa. Waxaana loo soo bandhigaa oo loo keenaa waxay tahay in qofka biniaadanka uu ku qanco haddii wixii aragtin muuqaal laga soo duubo. Marka qof waa soo dirsi kartiin, wakiilo waa soo dirsi kartiin, lambarkeyga shaashada soo saaraya. Qof alaal qofkii u baahdo oo dhulkaas rabo. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Shanta hore waxaa waaye dad kale ka faa'iidaystay, laakiin khayr Allah siiyo, iyagoo Ilaahay calaf ugu dhigay, dad calaf la u qaatay. Marka waxaa rabaa idinka haddana Ilaahay calafkiina ka dhigo, oo koley qofku Ilaahay horta calafkiisa ka dhigo aa qaadan karo. Soomaalida waxa waaye waa iska hunguri weyn tahay, waa iska damac weyn tahay. Waxaa la rabaa adiga hal dhagax in shan shan bir lagu dilo. Marka waxaa waaye anigana waxaan jeclaystay maadaama wadaad saasi dhahay inuu ugu faa'iideeyo. Marka waxaa leeyahay dhammaan intii dalka joogto iyo dibadda joogto oo Ilaahay wax u dhiibi, adduunkan waa laga tagaa. Beryahan ujeediin adduunkan dhan dhul oo noqday. Waxa waaye ninka hadda haddaa wax iibsatid, ana hadda lacag ma haysta maana shantan boos fintige beel waa wallaahi, laakiin aabe beesa ma haystid. Waxa waaye laakiin maadaama finta beesaasa lahay, waxa waaye waa gadan lahay. Laakiin waxaan jeclahay qofka walaalkeyga wax haysto, Ilaahay wax u dhiibi, inuu isaga faa'iidaysto oo isagii oo sii qaato. Marka waa shan boos oo birimo iyo sugunto iyo teerso iyo kuwaataro ilaa jinkow ku jir, macnaa ilaa booska shanaad. Marka waxaan leeyahay idinka aan rajeynaya inaad ka faa'iidaystiin. Shalayna waxaan soo bandhignay 10 boos iyo kan waxa alxamdulilah dadku waxa hadda waa socdaan, wax waa qaadanooyin, rajo waa leeyihiin insha Allah. Dee rajada Ilaahay lagama quursado. Meel walbo maanta aragteen oo dhismatay oo magaalo noqotana, waxa waaye heerkaanay soo martay. Marka anigana waxaan jeclahay meel walba oo heer soo marto ama wax soo marto, sembir waxay fiican tahay wax markay taariikh leedahay. Maanta dhulka haddii 1000 lagaa siiyo ama 200 lagaa siiyo ama 300 lagaa siiyo, berito waxaa arkaysaa dhulkii 4000, 10,000, 60,000, 70,000, 80,000 la dhahaya. Because maanta markaa 80,000 lagaa siiyo, adaa adiga lacagta ugu badan lagaa wataa.
Shalay qofkan lacag yaroo ka bixiyey, lacag yaroo ku gatay, maanta lacagta ugu badneed adaa lagaa bixiyey. Marka yaa faa'iidi? Ninka shalay oo lacagta yar ka bixiyey. Marka waxaa waaye, Soomaalida waa markii wixii gadaal ka xumaadaan ee waxay isleeyihiin waana dhaafi, waa naga tagay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba aad joogtiin waan ii mahad celinaa. Asxaabta qaaliga, dhulka Maracadda waaye, aa laga faa'iidaysto. 1100 waaye, gorgortanna waa jiraa, waa gorgortami kartiin. Wixii gorgortan ayana diyaar waaye oo waa la gorgortamaysiin. Ana waxaan jeclahay qofka markii la dhaho intaan waaye inuu isaga ka hadlo. Marka laakiin shemberi waxa waaye waxyaalo qaar oo mar qaarkood waxaa arkeysaa dhul 4000 la gado oo lagu dhahayo 2500. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay muuqaalka sii share gareeya.